Magacyada Allah oo wan wanaagsan ma 99 magac keliya mise way ka badan yihiin? Waa su-aal dadka badi ay isweydiiyaan markay aqriyaan xadiidkan Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna." Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii xifdiyo, ku camal fal, axsaa saasaa laga wadaa, soo macnihiis yaqaano, dakhala aljanna. Ma 99kaas magac kaliyuu leeyahay mise ka badan uu leeyahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaau alxusnaa. Asmaau alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd inaan qaadano magacii ugu horreeyey oo ka mid ahaa magacyada Allah oo wan wanaagsan oo sanadkan. Sanadka hore waa kasoo sheekeyn, dhowr iyo 30 magacaan kasoo sheekeynay, laakiin Talaadadii lasoo dhaafay xalaqa markaan soo gelinay oo ahayd magacyada Ilaahay 99 way ka badan yihiin, walaalo badan ayaa isweydiiyey: Dayib, haddii ka badan yihiin 99 keliya, Rasul sal slam muxuu xadiid ugu sheegay? Su-aashaasaan rabna marka maanta inaan ka jawaabno. Khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, Nebi Maxamed sal alay wasalam waxaa jirtay axaadiid uu sheegayo, mathalan number uu sheegaa, taas macnaheeda ma ahan intaas keliya inay yihiin. Example inay siiyo, mathalan Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dil." Toddoba sinfi ama toddoba group ama toddoba koox ama toddoba nooc oo dadka ka mid ah, aakhara markii la gaaro carshiga Ilaahay hooskiisa ayay harsanayeen ama hoos ayay harsanayeen, Ilahay hoos ayuu u sameyna maalinta qiyama. Rasul sal slam xadiidka meequu ku sheegay? Toddobuu ku sheegay. Ma toddobadaas keliya? Maya. Waaysiinku ogeyna markaa maya dheheyno. Nebi Maxamed sal ly slam xadiidkaas kale markuu sheegay, axaadiid kalaa jirta uu sheegay. Mathalan sadaqadoo kale, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofka sadaqadiisa inuu harsanayo maalinta qiyaama, gooniya noolagu sheegay. Waxaa kaloo noola sheegay Rasul sal slam xadiid kale noogu sheegay qofka markuu qof walaalkiis deemiyo, markuu deemiye kadib gadaal uu ugu dhigo ama wax uu ka cafiya, isigana inuu harsan doono. Marka culummada waxay sameeyeen axaadiidtay isu keenaan, way jamciyaan. Walaalaha tulaab cilmiga yaqaano jamciska, axaadiid qaarna waa la jamciya, qaarna naasikh iyo mansuukha jiro. Ayib, xadiidta markay isku mid yihiin, kana saxiixiya kana saxiixa, waa la jamciyaa. Example kalaan ku siinaa say clear u noqoto. Exampleka labaad, xadiidka alcashra almubashiriina biljanna. Waxaa jira xadiid uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku sheegay 10 qofood inay ahli janno yihiin. 10kaas keliya maa saxaabada jannada ka gelayso? Maya, kama gelayso. Laakiin xadiidkaas 10kaas uu fadli gooni u sameeyey oo hal xadiid lagu sheegay. Abubakraa u horeeyo, Cumaraa ku xigo, Cuthmaanaa ku xigo, Caliyaa ku xigo, saasoo kale Zubayr, Dalxa, Abi Cubayda. 10 qof oo Rasuul sal alla alay wasalam ku sheegay oo ahaa dadkii u horreeyey oo soo islaamay ayuu hal xadiid ku sheegay. Ma 10kaas keliya jannada gelaysa? Maya. Rasuul sal ly slam xadiid kala badan uu sheegay dad badan oo jannada galaa. Wuxuu noo sheegay maalin Rasul sal inuu arkay saxaabiyad, wuxuu yidhi qofkii raba inuu arko qof ahlu janna dhulku socdo, qoftaasa fiiriyo. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu ku sheegay maalin, wuxuu nin ahlu janna idiin soo galaayo. Rasuul sal slam maalina u yimid, wuxuu markuu ka sheekeynaya, yaa dad waxaa gala jiraayo jannada galaayo xisaab la-aan galaayo. Nin Cukaashi la yiraahdo, yaa Rasuulallah, igu ducey inaan ka mid noqdo 70kaas kun xisaab la-aanta galaayo. Anta minhum. Iyo nin kalaa yimid, yaa Rasuulallah, igu ducey. Wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha. Yacni axaadiid kalena way jiraan Rasuul sal ly slam uu ku sheegay dad badan oo jannada galaa, laakiin markii hal wax meel lagu koobo waxay ku tusaysaa intaas fadli gooni inay leeyihiin. 10kaas dad kale waa ka fadli badan yihiin. Toddobada markii wax lagu sheegay, toddobadaas toddobada asalka ahaan waaye, laakiin kuwo kale way jiraan. Saasoo kale Rasuul sal ly slam xadiidkeena haddaan u nimaad exampleka saddexaad, ina lilahi 99 isma, macnaheeda ma ahan 99kaas keliya inuu Ilaahay leeyahay. Axaadiid kalean ka fahmayna oo aan last week aan sheegay, xadiis Rasuul sal ly slam uu noo sheegay qofka walwalka iyo murug markay haysa hadduu aqriyo inuu Ilaahay ka qaadayo. Maxaa waaye? Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Fiiri intaan dambe waa marka as'aluka bikulli ismin huwa laka Waxaan kuu weydiisana magac walba oo adiga leedihid, samayta bihi nafsak, magaca naftaada aa u bixisay, ow anzalta uu fii kitaabik, kitaabka aa kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama aada bartay addoommadaada qaar ka mid ah. Macnaheeda waxaa waa qaar a yaqaanan, qaar ma yaqaanan. Ow ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aabana barinoo cilmi algheybka agtaada magacyo aa dhigatay oo anaga weli aan gaarin oo na siinin ayaan ku weydiina. Idan waxaa laga fahma marka axaadiistaas magacyo badan inuu Ilaahi subxaana watacaala leeyahay, laakiin 99-ka magac qofkii xifdiyo hee wuxuu helaa jannuu helaa. Taas waay macnaheeda. Maahina 99-ka magac keliya unbuu Ilaahay leeyahay ma aha. Saasaa loo ogaada insha Allah taala. Khayr Allah idiin siiyo. Marka ina lilahi 99 isma, annaga hadda maxaa sharxoynaa? 99-kaas magacaan sharxoynaa oo Ilaahi subxaana watacaala leeyahay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inoo sheegay. Qofkii xifdiyo, barta macnahooda, kuna camal fala, ahlu janno waaye. Haddaa rabta inaad ka mid noqotid, 99-ka magac xifdi, macnahoodana bar, kuna camal fal. Waxaa macnahooda u qaadanayn waxaa waaya inaan ku camal falno ayaan rabnaa. Khayr Allah idiin siiyo. Talaada soo socota ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala magac ka mid a magacyada Ilaahay owan wanaagsan. Numberkan waxaan ka bilaabaynaa meeshii last year aan istaagnay insha Allah tacaala. So xalaqada soo socota waxaan sheegaynaa number aan sheegaynaa, numberkaas wixii ka horreeyay kii sanad ka hor, Ramadaan ka hor waa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaya inaan su-aasha ka jawaabay. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Waa inuu talaada soo socoto iyo xalaqadii ugu horreysay ama magacii ugu horreeyay oo sanadkan aan qaadanayno oo ka mid a magacyada Ilaahay ugu wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid ood ku camal fashid, walaalaha kalena uu sii gudubs. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم